Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku kacay saraakiisha ciidanka amniga, sirdoonka, booliiska iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, kadib markii 3 maalmood oo isxigxigay nabaddiidku ay madaafiic ku garaaceen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya fariinta uu hordhigay iyo canaanta uu u jeediyey wixii xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir wuxuu ku xayiran yahay dalka Jabuuti kadib markii halkaas ay ku dejisay diyaarad uu kaga soo raacay dalka Ingiriiska. Waxaan kula wadaagayaa fishilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaqadii loo diray oo haatan u muuqata in meeshii Madaala uu uga tego weli ay taaganta. Maxaa haddaba la filo karaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Hiiraanna deegaan lagu magacaabo Aboorey kooxda nabaddiidka ayaa xalay soo galay, ciidanka deegaanka ayaa ka hortegay, dagaal kooban ayaa dhacay. Halka la kala joogo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahi doonaa, haddii Alla qadaro, guddigii Xamse Barre u magacaabay arrimaha dagaalka Shabaab oo kulan deg dega yeeshay. Maxay kaga hadleen kulankaas? Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, 7da bisha Abriil, sanadku waa 2025, maalintuna waa Isniin. Aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhawaada. Muuqaalkan fadlan like noo saar, sidoo kale dadka Soomaaliyeedna sii gaarsii. Sidoo kale waxaan idiga codsanaynaa inaad kusoo biirtaan boggeena YouTube-ka. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku kacay saraakiisha amniga ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno uu kula kulmay xarunta madaxtooyada. Saad la socotaan, shalay, maalintii ka horeysay iyo maalmo ka hor markii Abi uu yimid magaalada Muqdisho, saddexdaas jeerba waxaa dhacay duqeymo madaafiic nabaddiidku ay ku garaaceen ilaha muhiimka, hadday tahay garoonka Aadan Cadde, xarunta Xalane, madaxtooyada iyo goobo kaloo muhiima. Arrimahaas waa laga nastay muddooyinkii dambe, laakiin 4tii toddobaad ee tagtay ayay dhaceen arrimahan oo dhan. Sababtana waxaa lagu sheegay inay jirto habacsanaan dhinaca caasimadda. Dagaalka furmaha ee ka furan oo ah mid aada u xoogan marka laga soo tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo shacabku xitaa ay nabadiidka la dagaalamayaan, in hoobiyaal laga soo tuuro waxaa loo arkaa arrin wada shaqayn, iyo meelaha laga tuurayo inay yihiin meelo ammaan ah oo shacabku aysan joogin, laakiin gacan saddexaad inay ku dhex jirta ayaa loo badinaya sida haatan muuqataba. Arrimahaasi markii ay dhaceen, sida haatan warbixinta aan ku hayno, ee care xoogan ayaa ka dhalatay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in furumihiina isagu uu hogaaminayey, caasimadiina yacni ay ka dhacayeen hoobiyaal, inaysan isqaba karin. Dagaalka furunta uga furan nabadiidka waan ognahay, ayuu yiri madaxweynuhu, laakiin suurtagal ma ahan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inay wiilal yar oo wasaq badan ay hoobiyaal ka tuuraan, iyagoo dantoodu ay tahay qalqalgelin oon inay sameeyaan. Ma waxaa fishilma maamulka gobolka Banaadir? Ma waxaa fishilma maamulka booliiska Soomaaliya iyo kan gobolka? Ma dhinaca sirdoonka ayuu fishilku ka jiraa ee markaasi NISA isbeddel dhinacee u baahan? Waa su-aal taagan. Say suurtagal ku noqoto barqacad in nabadiidku ay hoobiyaal ka tuuraan magaalada Muqdisho? Xalay waxaan warbixinta sida ku hayno, madaxweynaha meesha laga saro dhiig ma lahayn xale, care uu ka muujinayay yacni waxaas inay dhacaan awgeed. Sababto taa dalka madaxa imaanaysa, mas-uuliyiina imaanaysa, in cabsi awgeed ay uga baaqsadaan waa arrin kale oo ugub ah. Erdogana imaan rabay, cabsiga uga baaqday. Abiyaa yimid, saacado kooban uu joogay. Madaxweynaha Uganda hadda soo socda, madaxweynaha Masraa soo socda, kan Jabuutiya kusoo wajahan Soomaaliya. Arrimahaasi marka la qiimeeyo, marka isbeddel haddii caasimadda aan laga dareemin, waxaa imaan doonta in haddii la yimaadana daqiiqado kooban iyo saacado kooban la joogi doono. Sida madaxweynuhu dalalka uu ugu hoydo dunida in loogu hoydo Muqdisho maxaa diiday? Waa amni darada. Xalay khudbad noocaas ayuu madaxweynuhu ka jeediyey xarunta ee uu kula shiray saraakiisha ciidanka militariga, waxaana ee warbixinta sida ku hayno uu isugu yeeray laamaha amniga qaabilsan sugidda ammaanka caasimadda. Weerarada hoobiyaasha argagixisadu adeegsadeen awgeed, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha Ayaa kulankaasi markaasi ka qayb galay. Waa yabo ninka lagu magacaabo matalayay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyaha booliiska qaybta ee taliyaha booliiska waa taliyaha nabad sugidda qaybta ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha kale ee ciidanka ee loogu magac daray booliis military ee xuduudaha caasimadda iyo gudaha caasimadaba jooga, saraakiisha ugu sarreeya ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. Madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale amniga qaabilsanba weydiiyey sababta ay ku dhacday in 3 jeer oo xiriira nabaddiidku ay duqeymo ka fuliyaan caasimad oo looga hortegi waayey, loo ogaa waayey, dabagal loo sameey waayey, loo fashili waayey xitaa. Yacni markii nabaddiidku weerar qaadaan, ciidanka waxaa looga baahan yahay saddex shaqo inay qabtaan. Kow, inay weerarkaasi ka hortagaan si uusan u dhicinba. Labo, haddii uu dhaco lacala dadkii geesa in lasoo qabto. Iyo saddex, in dabagal lagu sameeyo oo meesha laga keenay asalkiisu ka yimid, cidda fududaysay, intaasoo dhan in la ogaado. Saddexdaas qodob haddii lagu fashilmay, ammaanka caasimadda halis weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale amniga qaabilsan caasimadda weydiiyey sababta arrintaas ay ku dhacday in markaasi si guul ah garoonkii Aadan Cadde diyaaradihii dunida uga kala imaanayay hakad la geliyo, xaruntii Xalane duqeymo lagu garaaco, madaxtooyada meele u dhow ay ku soo dhacaan. Arrintaas ayaa noqotay arrin lama filaan. Ila wareedyo kulankaas uga warramay warbaahinta Suldaanka TV waxay u sheegeen in madaxweynuhu uu ku canaantay saraakiisha amniga sababta ay ku waayeen xogta ee magaalo ay 24 saac ka shaqeeyaan, galaan ee bulshada ugu badan ay joogaan oo ciidanka xiriir la leh oo la shaqaynaya, sababtii u suurageli weysay dabagal, ka hortag iyo fashilin intaba sababta loo sameeyey waay. Madaxweynaha ayaa ugu goodiyey saraakiisha amniga in lagula xisaabtami doono oo xilka qaadis iyo xabsi ay mudan doonaan ee baaritaan. Haddii aysan samayn, xilka qaadis ayaad wajihi doontaan, xabsina waad idiin dambeeya haddii aad soo qaba weysaan ilmaha wasaqda leh ee hoobiyaasha ka tuuraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda nabadiidka ayaa ku dhiiriday in gudaha Muqdisho ay ka duubaan muuqaallo iyagoo hoobiye ka ridaya gudaha caasimadda, taasoo abuurtay qalqal amni oo xoog leh. Muuqaalkaas oo ragga hoobiyaha ridayay ay afka soo xirteen iyagoo derbi taagan guri weyn oo ku yaalla caasimadda oo hoobiye ka tuuray. Garoonka ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama amniga garoonka ayaana qalqal galay oo saameyn ku yeeshay hoobiyaashaas lagu riday. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in hawada ay ka laabatay diyaaradda Turkish Airways, waa diyaaradda Turkish Airlines, taasoo ka degtay dalka Jabuuti kuna laabata Ankara. Dadkii saarnaa ee Muqdisho kusoo wajahnaa ayaana ka degay dalka Jabuuti oo qaarkood ay haatan ku sugan yihiin. Dhinaca kale, guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa la soo warinayaa inuu weysan yahay diyaarad keenta magaalada Muqdisho. Arrimaha fishil kale, nin aan amnigana wax ka aqoon, siyaasadna wax ka aqoon, khibrad hore oo hogaamineedna aan lahayn, dadka Muqdishona waxba ka aqoon ayaa loo magacaabay gobolka Banaadir. Ninkan haatan lagu magacaabo Maxamed Axmed Amiir waa nin qurbo jooga, waa nin Ingiriiska meelahaas joogay oo yacni siyaasaddana aan shaqo ku lahayn, amnigana aan shaqo ku lahayn, sidoo kale cimilada Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo arrimaha taaganna aan shaqo ku lahayn. Inkastoo muddooyinkii dambe arrimahaas uu able ableynayay, haddana dhinaca kale marka la eego, marka leesbarbar dhiga guddoomiyihii hore gobolka Madaale iyo ninkan, dad badan ayaa aaminsan inuu u dhexeeyo farqi weyn. Waxaana daliil ku ah bishii barakeysneed ee Ramadaan ayuu u duulo dalka dibaddiisa. Ma xuma ha duulo, ceeb ma lahan, qofku waa safri karaa, doodana kama taagna. Laakiin waxaa fadeexada adigoo guddoomiyihii gobolka ah, amniga caasimadda iyo sidoo kale bilicda Muqdisho iyo sidoo kale yacni wax walba oo looga baahan yahay magaalada Muqdisho adoo mas-uulka, in bil iyo wax ka badan aad dibadda ku maqnaatay waa arrin uguba oo u baahan dib u qiimeyn in lagu sameeyo hoggaanka gobolka Banaadir. Haddii aan la helin nin qorax joog ah oo fahamsan waaqiciga dhabta ee dadka Soomaalida ku dhaqan caasimadda, fahamsan amniga caasimadda sida lagu sugi karo, fahamsan siyaasadda caasimadda lagu hagi karo, waxay u baahan tahay dib u qiimeyn dhaba. Waana xujo hortaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninaan cirna joogin dhulna joogin in loo magacaabo gobolka Banaadirna waxay fadeexad ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta ee ku nool caasimadda.
Arrintaas ayaana lagu qiimay doonaa in la yidhahdo guddoomiyihii gobolka ayaa waxuu ka kala wareegay hawadii gobolkii uu maamulayay, wuxuuna ku laabtay waddan kale uu ku xayiran yahay. Ceeb intaasi ka weyn iyo fadeexad intaasi ka xooggan oo maanta amiir uu la kulmi lahaa ma u malaynaya inay jirto. Dadka asaagiisa dunida xilkaa noocaas ka hayana way isku casilaan arrintaasoo kale hadday ku dhacdo. Sababtay tahay waxaan dhihi karnaa waa arrin u baahan qiimeyn dhab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu isagaa soo xushay, shaqo wanaag laguma aqoonin oo xiluu soo qabta lama yaqaano, amni uu ka soo shaqeey lama yaqaano, wax uu ku soo kordhiyay dalkan lama oga. Waa nin lagu tijaabinaya uun ammaanka caasimadda, yacni guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho. Waa hagaag, waana xujo hortaala madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii arrintaas aan dib u qiimeyn deg deg aan lagu samaynin, hoobiyaashuna waa kordhi doonaan, ammaankuna dib uu u fashilmi doonaa. Waaye dhinaca kale markii aynu eegno dhinaca gobolka Hiiraan ayaan eegaynaa. Deegaan lagu magacaabo Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa xalay soo galay, sidaan xogta ku hayno, kooxaha nabadiidka. Deegaankaas kooxdu ay soo gashay ayay sida wararku sheegayaan waxaa qorshahoodu uu ahaa in ay qalqalgeliyaan, yacni inay u gudbaan bariga gobolka Hiiraan. Waa sidaan ku hayno warbixinta. Deegaan lagu magacaabo Jicibow iyo Beere Yabaal oo jiinka webiga ah ayay kooxdu joogaan. Halkaas ayay waxay soo geliyeen maleeshiyaad fara badan, sidaan xogta ku hayno, oo webiga ay ka soo gudbiyeen. Maleeshiyaadkaas ayaa la soo warinayaa inay yihiin kuwo dhowaangala oo ay ka keeneen galbeedka gobolka Hiiraan, webigana ay dooni soo saareen ay ku soo gudbiyeen. Sida warbixintaan ku hayno, ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga ayaa fashileeyey qorshihii ay damacsanaayeen ay ku doonayeen inay arbushaad ka sameeyaan deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay wehliyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaana fashileeyey iskudaygaas, waxaana haatan halkaas ka socda, sida warbixinta aan ku hayno, howlgallo degdega oo lagu sheegay inay yihiin howlgallo looga hortegayo inay kooxdu u gudbaan bariga gobolka Hiiraan oo isku furaan ilaa Moqokori ilaa Aadan Yabaal u gudbaan. Qodobkeenna ugu dambe markaan eegno, guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda ayaa yeeshay kulankii ugu horreeyey. Kulankaas ayaa lagu sheegay in looga hadlayo guddigan shaqada loo diray waxa uga qabsoomi kara. Guddigan oo dadku ay aada ula yaabeen, maalmo ka horna uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, laguna sheegay guddiga taakulada dagaalka Al-Shabaab, haddana marka la qiimeeyo awooddooda, kabasitigooda, shaqaday soo qabteen, dad badan ayaa u soo jeedinaya dhaliilo waaweyn oo lagu sheegay midan maangal ahayn. Ee Cabdisalaan Cabdi Dhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka labaad, ayaa guddoomiyey kulankaas guddigaas, waxaana xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka cimilada, ee agaasimaha ninka maareynta masiibooyinka heesta iyo xubno kale ayaa ka qayb galay guddigan. Yacni sababta loo magacaabay ilaa iyo hadda lama oga. Shaqada loo diray waa shaqadii loogu talagalay inay qabtaan wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, taliyaha sirdoonka, la taliyaha macaws, yacni shaqadii ciidanka weeyaan. Inkastoo ka xukumad ahaan ay ku qasban tahay in la helo macluumaad intaasi dhaafsiis. Waxaad la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee inuu sidaan oo kale magacaabay guddi intii uusan tegin furmaha dagaalka. Guddigaas waxay ahaayeen rag sidaan oo kale dhaliilo xooggan loo jeedinayay. Shaqaday qabteena ugu horreysana waxay ahayd Raagaceelay tageen, kulaylkii iyo qoraxdii markay ku dhaceen way soo carareen, waxay ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigeen, shaqo ay wadaan aba ay qabteen, maalintii ay soo laabteen ayaa cid ugu war dambaysa. Su-aashu marka waxay tahay, guddiyada la magacaabay ma mashruuc ayaa lagu qaataa mise? Doodaas ayaa ah mid u baahan jawaab. Cabdisalaan Cabdi Dhaay oo shir guddoomiye kulankan ayaa waxaa laga dhageystay warbixinno. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray garab istaagga ciidamada qaranka, kuwa deegaanka, Ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a furumaha dagaalka. Dadkii furumaha joogay, aba taliyo ciidan, aba taliyo qayb, aba hogaamiye kale, aba xildhibaan, guddigan kuma jiro oo xog ogaal ku ah waxaa jira, hadday tahay duruuf ciidan, mid ee shacab, ciidanka deegaanka shacabka ah iyo mid kaleba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa kulankan ka sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro argagixisada, dagaal ay hogaaminayaan Dhaay, Bashiir Goobe, Xoosh, Cali Xoosh, Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka. Dagaal ay hogaaminayaan ayaa waxaa laleeyahay guulha laga keeno. Waxay sidoo kale kulankan ay ku sheegeen inay ku dalbadeen garab istaag dhaba in laga qaato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka doonayaan inay gacan ka geystaan difaaca dalka. Dadka Soomaaliyeed ee isha ku haya tallaabooyinkan ay qaadayso dowladdu waa inay la shaqeyn, ayuu yidhi. Amniga aragtida bulshada ayuuna ku tilmaamay mid loo baahan yahay marka la qiimeeyo doodiisa. Wuxuuna ku sheegay in xubnahan loo saaray ee la dagaalanka argagixisada iyo korjoogteynta ee inay yihiin dad yacni ee iyagu hogaami doona dagaalka. Kolley ninkii magacaabay ayaa la weydiinaya raggan shaqada loo diray cilmiga ay u leeyihiin, awoodda iyo capacity-ga ay u leeyihiin, iyo sidoo kale yacni shaqada loo diray natiijada ka keeni karaan. Innagusa daawadayaal ayaan ka nahay haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed. Iluso foolay ku taalla waan eegi doonaa. Soo dhawaada.